Gabdhi waxay leeyihiin noo sameeya, noo sameeya. Welina waxaa la sheegayaa hadda 8,000 iyo wax lamid inuu marayo, 10,000 xataa uusan gaarin. Waa niyadjab waay. Qofka xataa howsha waday wuxuu arkayaa niyadjab uu arkayaa gabadha inaan serious laga ahayn xaaladdeeda buu arkayaa. Marka qof walba mas-uuliyad saaran waay. Maantay waxaa macnaha ka fikirtaa gabadhaadi inay tahay gabadhaas, walaasha inay tahay, hooyada inay tahay, habaryarta inay tahay, eedada inay tahay, oo sidaa u dhibaataysan taagan Nairobi oo meel wax isku naxariista aysan jirin ah. Xataa safaarad kuma naxariisano, sida kuu sheegaya, yaan been idiin sheegin. Safaarad meel geynaysa xataa ma jirto. Isdabaraa lagu leeyahay ilaa aan hubsanno who you are, qofka aad tahay ilaa aan hubsanno. Waxaa lagu leeyahay isdabar, because dee ma joogaan waddankii lagula xisaabtamayo, bannaankay joogaan, sankii ka hadlaayaan. Safaaradaan sheegaya. Dad badan waxay ku leeyihiin, ma safaarad tagto, may waata safaarad heblaaya tagto. No, iska tag maaha safaaradda, ma tegi karto safaaradda because waxay ku tagto ma haysato. Safaaraddana procedure lagu tagaa. Procedure macnaha waxaa lagu tagaa nidaam iyo sharciya lagu tagaa. Intaa baxdo, albaab aa garaacdo, meel heblaan ku dhashay ama meel heblaan joogi jiray ma iska dhigi kartid. Security aa joogo, waxa waaye waa ula ama ankola afka lagaa soo gelinaya. Haddaa sii qaylisana waaba lagu xiraya. Waxaa lagu leeyahay howlo howlo kale waday ama howlo kale wadaa lagu leeyahay. You crazy? Marka yaan macnaha maaragtay wax qaldan la isku sheegin. Safaarad gabadha ma tegi karto. Say safaaro u tagto waxay u baahan tahay advocate waxaa la yidhaahdo, qof u hadlay u baahan tahay, dad u hadlay u baahan tahay, dad sacrifice u sameeyay u baahan tahay, dad tadxiya u sameeyay u baahan tahay, nafta huro. Ma jiraan? I doubt, I doubt aniga inay jiraan dad noocaas. Waa very rare, very rare. Aad bay u su'aalan tahay qof naftiisa dhigaayo inuu jiro regardless. Qofku waa dadaali karaa, wax waa samey karaa, xagga nini isugiya. What is this? Ah, xaggaasaan tegay, xaggaasaan ka baxay, hebelaan aan waraaq u diray, hebelaan dhilala, waa samey karaa. The reality, this case needs that sacrifice sameeyo. Sacrifice maxaa ka mid ah? Time. Dadka qurbaha jooga, they have no time. Let's not maaragtay play games. They have no time. I have been North America for good enough time, waqti fiican aan joogay. People have no time regardless, xataa iyagoon shaqayn xataa waqti ma hayaan. Why? Because cadaabku waaye, timekiya cariiri ah, timekiyaa yar. Marka no hard feeling, qofka macnaha ma ku eedi kartid, laakiin the reality waxaa waaye dadka caradaas qurbaha joogo waqtigooda waa kooban yahay. Qofka cariiriyuu ku jiraa waa hadduu single yahay. Fiiriya, imagine hadduu xaas ama reer yahay, waa ka daran tahay. Hadduu sii shaqaynayo ka waran? Waa ka daran tahay. He doesn't have a time. He can only contribute little time of oo weliba u baahan inuu tadxiyeeyo macnaha ama uu sacrifice gareeyo, because kiiskii kuuma dhowa, qofkii kiiska lahay ma kuu dhowa, meelihii aa la xiriiraysa ma kuu dhowa, wixii aa u baahneed ma kuu dhowa. United States aad joogtaa, qofkii wuxuu joogaa Africa uu joogaa, embassigii Africa ku taalaa, wadankii wax laga qabanayay meel heblaayuu ku yaalaa. Wallaahi inaan been idiin sheegaynin, dhowr qof baa kiiska Canadian boy igala shaqaynayay, and every time waxaan Maaragtay raadinaynay yaana la shaqayn karo. Imagine wixii la dhahayay, maaragtay, yaa nala shaqayn karo aan raadinaynay. And guess what? Qof kasta oo isu soo tuuro oo yidhaahdo waxbaan idinla qabanaa, he doesn't have a time. Said, you are the one oo yidhi "Waxaan rabaa inaan idin caawiyo, meel heblaayaan joogaa, meeshaasaan ka shaqeeyaa, waxaanaan ahay." Then why you disappear? They will disappear. Qofkan sacrifice sameynayay waxba kuma qabsan kartid. Qofkan you know xaaladiisa, you know sida macnaha ay tahay meesha la joogo, you know say hectic u tahay, very hectic. Qofka hadduu carruur kusii xariiro, hadduu shaqo kusii xariirto, waa kasii daran tahay. Kaas qofka wuxuu rabaa 8 hour shift uu galay. Mostly North America iyo meelaha laga shaqeeya westiga waxaa laga shaqeeyaa 8 hours shift. Okay, 8 hours full time waaye. 8 hours uu kasoo shaqeeyey, 1 hour uu usii socday, 1 hour uu kasoo socday, because traffic aan ku sheegayaa. So that's 10 hours. Qofkiioo 10 hours lasoo cadaabay yah, saaki wuxuu galay 9 ama 8 uu galay, wuxuu ka soo baxay 6, because traffic ku dar, 5 uu kasoo baxay, 6 uu imaanaa, 4 uu kasoo baxay, 5 uu imaanaa. Qofka markuu guriga imaado, inuu cuno samaysto u baahan yahay, inuu qabaysto u baahan yahay, guriga shopping hadduu u baahan yahay, shopping inuu doonto u baahan yahay, haddii ilmo jiraan inuu daycare kasoo qaado u baahan yahay. Come on, nobody, a lot of people, they don't know this. At the same time, meelihii haddii yihiin wadamadan la joogay, by 5 o'clock xafiis kasta waa la xiray. Safaaradaha 4 o'clock iyo 3 o'clock ay ka baxaan kibir. Meelaha qaarkood ilaa 1 ay shaqeeyaan, 9, 8 ay soo galaan, 1 o'clock ka baxaan shaqada. Marka adoo shaqo ku jiro maa igu sheekeynaya safaaradan la xiriiri karaa? No, you can't do that. Western wadamada ka jooga, no, you cannot talk to the phone. Meel walba camera kaaga dhegan. Haddaa xadaysid oo aa musqusha la gelaysa, I don't know that. Laakiin the reality, that's the life oo dadkii qurbaha joogay ku nool yihiin. So ma keeni karaan inay waqti ku siiyaan, because waqti timekooda is very precious waay. Waqtigooda aad buu cariiri ugu yahay, mana lagu eedi karo. Yaa marka bixin karo time gabadhan oo sii karo oo kiiskeeda ka shaqayn karo? Waa very rare, very rare. Waxaanan aa ujeediin waa iska riwaayad le waaye. Waayaan u leeyahay? Because I have seen, waa soo arkay aniga. Not only Canadian boy, I went through two, three, four, five different cases kale, qaarkood ay weli socdaan, qaar jaa waddanka laga soo saaray, Nairobi ay noo joogaan, qaar ay joogaan Ethiopia ayaa jiraan. Fahant? Marka realityga waxay tahay, bal dadka hadda gabadhan kiiskeeda isku haysto, annaga kiis hayno idin siinayne, kaala dadkan caawiye. Waay gabadhan kiiskeeda laisugu dilaa? We have cases oo haddaa gabar jeceshihiin gabdho ah, haddaa ilmo jeceshihiin ilmo ah la dhibaateeyey, gabdho la dhibaateeyey, annagaa hayno. Come, I will give it to you for free, iyadoon qof kugu haysta aysan jirin. Kaala credit ka qaado, kaala haddii dhaqaale laga helaya, dhaqaale xataa ka hel adiga. Maxaa gabadhaa maskiinta oo iyadaaba teeda haysatee, maaragtay, fursado lagu riixaya oo loo cariirinaya oo kiiskeeda in laga wada carar laga dhigaya? Sababtoo haddii markaa aragto dad waaweyn oo isku haysto, waxaas leedahay, baayoy, yaa lagu soo gelin. Waxaas leedahay, you know that, right? That's the truth. Marka runtii waa la mara habaabinaya, mara habaabin badan waa jirtaa, that's fact, because dadkii dee gabadhan diidan inay waddanka imaato kiiska wada way mara habaabinayaan, asxaan muu samaynayaan, waxay rabaan adeegsanayaan, dad waaweyn adeegsanayaan, dhaqaalay adeegsanayaan.
Bureaucracy ay adeegsanayaan, siyaasad iyo waxay adeegsanayaan maaragtay waxyaabo badan. Ya marka runtii gabadhaas kiiskeeda inuu noolaado at least hala isku dayo. Dadka waxaan sheegayaa qolalka leh oo qolalka gaar ahaan TV-yada leh, soo saara gabadha kiiskeeda, falanqeeya, wada wada wada, yaan laydinka reebin si gabadha dadka qulubtooda ay ugu jirto. Waa macnaha dee waxyaabaha qayb ka mida waay gabadha kiiskeeda inuu noolaado uusan dhiman. Haddii lagu daayo laba qofood iyo saddex qofood oo macnaha maaragtay wado oo meelaha la xiriiraayo, dadkaas markii la weeraro, khalaas, they will run away, then it's over. Gabadhi meel cidlaa kusoo dhacaya. Sidaas u dhicin marka oo mar walba dad xoogaa xamaasaysan oo wax dhaqaaji karo loo helo, kiis gabadha ha noolaado, macnaha hala soo saar saaro shaashadaha, ha laga hadlo ilaa ay gaarto guushii ay rabtay, ilaa ay gaartay guushii ay rabtay. Xoogaa chance waxaan siinayaa dadka guestiga, qofkii u baahan inuu arrinta wax ku darsado, fikir fiican ugu darsanayo, waa soo dhaweynaynaa. Guestiga soo kale kusoo qabanaynaa. Kadibna insha Allah barnaamijka labaad aan u gudbaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii guestiga ku jiraan fiirinaya insha Allah.
War salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaashay, see tahay?
Waayahan waa ku waaye, xaggee aaday?
Waa baxsaday oo live inaan soo galan cariiri baa ee gala, ma garanaya sababta.
Haye, il baa kugu dhacday.
Waxay dhihi jireen waa lagu taago, waa li taagaa umalaynaya.
Ilaahay kuma taagina, samafal baa tahay, Ilaahay khayr ku
Calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada.
Waan dhownahay.
Awujidaa, haye, ii waran.
Soo dhawaada walaashay.
Waa fiicanahay.
Haye, soo dhawaada.
Kanada boy ku dambeey Canada boy u dadaashay.
Waa dhowna ujeedaa, waa ku salaam. Intaa ku baxda waa lagu waayey.
Gabadhaana u dadaal, walaal.
Maya, anigu ma dadaali kari sababtoo ah aniga gacmihii waa buuxaan, ma fahamtay?
Haye. Canada boy ka war, Canada boy Ingiriis ma bartay?
Laakiin waxaan sii lahaay Fiiri.
Maasha Allah ma yahay?
Ninkii waa shaqaystaa, waa shaqooyin waxoogaa baartaamiyo meelaha ka turtaa oo dagaalamaya, waa fiican yahay. Bismillah.
Kaas ducadiisa waa hesho. Hooyo wula degan yahay, hooyadiis wula degan yahay?
Maya, misla degana. Hooyadii iyo hooyadii waxaa la degan labadii ilmood oo kale la degan, laakiin asaga gooni u degan yahay.
Haa, kuwii kale mala keena, kuwii yaryara iyo aabii?
Maya, ku yaraa weli waxaa u socda process kii oo citizenshipkooda xaraysan. Markuu usoo baxo leeyahay soo doonta.
Waa u dadaasha walaa, Allah kheyr ku siiyo, adile garab.
Aaba laakiin weli process Odaga laakiin process looma bilaabo weli.
Haa, adaa garab siisa, kheyr Allah ku siiyo. Gabadhaa dhiban hadda, gabadhaa maskiintaa
Raalli ka ah Waa su-aala, yaa raalli ka ahaa dadkaas inay maaragtay ay baxaan oo guushis ay gaaraan oo maanta noloshooda wax ka qabsadaan?
Wallaahi waa
Yaa raalli ka ahaa?
Ummad adiga adile u dadaashay.
Adina
Raalli baysa ka ahayn.
Adile u dadaashay.
U dadaal, wallah ku guulaystay. Ilaahay guulaha ku gaarsiiyey.
Adaa ku guulaysatay wallaahi.
Raalli wax raalli ka ah male. Waxaan idiin sheegayaa aniga qof aan ka cabsanaya horta ma laha.
Waa la ogyahay.
Muxuu ahay maaragtay, laakiin waxaan idiin sheegaa dadka hadda kiis gabadh isku haysto, aniga I laugh. Waan ku qoslaa, wallahi waan ku qoslaa, fiiri, waan ku qoslaa.
Laba qof aa isku Labadoodaba qayaanoosha, labadoodaba daacad ma aha.
Waxaa ugu qosl waxa waxaa ugu qoslaa maantay inay labadoodii si publicly ay isugu qabsadaan, oo weliba markii hadda la rabo in laiska hadlo ya waxaa la dhahoyaaba oh, wiilkii Canadian boy muxuu ahay maaragtay, waa tii aan kala shaqeynayo maaragtay aan wadnay. Oh yeah, when?
Ishooda Allah kaa qabto.
Ilaahay ka sokow adaa u dadaashay.
Canadian boy fuustooyin waaweynaa lagu soo riixay. Inuu tallaabo gediyo lama rabin.
Haa, wallaahi.
In macnaha maaragtay xabsi la geliyo, god la geliyo oo ka soo bixi waayaa la rabay. Marka maanta alxamdulilah, qofna wuxuu leeyahay waa kala shaqeeyey, qofna wuxuu leeyahay mataqaanaa Oh, no, no, no. Muxuu ahay maaragtay qofkaas khataruna geliyey. Oh, wiilka waxay ku tilmaameen Wiilka waxay ku tilmaameen, muxuu ahay maaragtay, raggii afka duubnaha lagu tilmaamay, maqli miyaa?
Labadooda daacad ma ahayn, adaa u fiicnaa. Wiilka wiil fiican waa maskiinka, xaqiisa waa usoo baxa marka maskiinka.
Waalaikum salaam toka soo dhawaada walaalaha hoos joogo, salaamaya raalaha waa hadlayay islaantiina oo aad ka qaaday. Soo dhawaada, shaashada noo garaaca. Gabadhan yartaa waa xoogaa caawo. Aniga first time aan soo galo 2 months live soo galo waaye, waa ka maqnaa baryahan TikToka. Qolal aan dhegeysanayay ama aan contribute gareynay way jireen, laakiin live ma soo furaynin. Marka maadaama caawa aan soo furana, inaan iyada ku bilaabo ayaan choose garaystay, kadibna ilmihii agoonta ahay aan wax u aruuriyo. Gabadhaas wax kale ma ahan, waxaan uga hadlayaa in gacan saxa gasho, gacan saxa oo caawiso inay gasho, gacmaha qaldanna inuu Ilaahay ka baxsho, inaa u barisaan Ilaahay inuu gacmaha qaldan ka bixiyo. Waayo gabadhaas inay guusheeda gaarto, not only her, keligeed maahan, 10 kids baa ka dambeeya, 10 caruura baa la badbaadiyey markii la badbaadiyo Leyla. You see, dad badan taas ma arkaan. Ogow, Leyle markaa badbaadiso, 10 caruura ayaa badbaadisay. Leyla qof weyn waaye maantay, horena usoo jabtay, dhici kartana inay hadda ay dhibaato u adkaysan karta, laakiin kuwo aanan u adkaysan karin dhibaatadaas baa maantay question mark noloshoodii mustaqbalkooda ku jiraan, regardless who and who iyo so and so iyo waxa qiimo ma lahan. Waxa qiimaha leh waxaa waaye Leyla. Nasiib wanaag, waxaan arkayay gabdho yar yar oo dhallinyaro ah oo Westiga wax ku bartay oo agekeeda ama ka yar oo maanta difaacayo, u taagan inay kiiskeeda maaragtay meel gaarsiiyaan, sacrifice u sameynaayo ayaan soo arkay, qolal soo arkay. Aad baan ugu mahadinayaa gabdhahaas. Iyaga waa in maaragtay la taageero, iyaga waa in gacan la siiyo. Waxay u baahan yihiin petition wax la yidhaahdo. Petitionkana wax kale maahan, Soomaaliyey, waa garab istaag. Maanta haddaa $1 Leyla sii lahayd oy run kaa tahay, codkaaga sii bas. $1 lagaama rabo, laakiin codaa lagaa rabaa. Si cod lagaaga rabaa, linki aad taabane, petition aad buuxine, emailkaaga iyo telefonka iyo waxaa gelinaysaa iyo muxuu ahay maaragtay iyo magacaaga bas. Address ma gelinaysid, telefon ma gelinaysid. Halahaas waxay noqonaysaa in dad waxaas qiimeeyo la horgeeyo in gabadha ay cod haysto, ummad 20,000, 50,000, 100,000 ay garab taagan yihiin ayaa maaragtay meesha soo baxayso. Marka please ogow waxaa ku caawini kartid Leyla. Gabdhihii caawinaya qaar ka mid ah hadda ujeeda haddaan qaldaneen, waxaa ka mid ah gabadha hadda aan soo qabtay, Naciima ka mid ah. Waxaa ka mid ah gabadha arkayay la yidhaahdo Cowthar Amal, iyo waxaan arkayay Ayaan gabadha ugu qoran tahay. Marka kolley linki ayay soo dhigeen. Anigu waa soo petition waa soo siixay. Emailo kaloo kala duwanna waa insha Allah waa isticmaali doonaa, maadaama la yiri different emails waa ku caawini karnaa, waa lagu caawini karaa. Please caawiya, waxaa ku caawini kartiin. Naciima soo qabso. Oh, you driving? Okay, Naciima waa soo qabtay, laakiin way drive garaynaysaa. Gabdhaha kale hadday joogaan ha soo qabsadaan si linkiga loo taabto. Aniga weli ma soo post garaynin, sababta waa idin sheegay, live waa ka maqnaa. Marka I have to catch up laftirkeyga, linkiga inaan soo qaato usoo geliyey gabadha insha Allah. Waan u sameynaya insha Allah. Wixii kaloo advice aan hayno oo ku caawinaynaa. Aniga shakhsiyan waa la xiriiray gabadha Sunday 26 of July markuu wiilka soo air gareeyey contentigiisa Ridwan baan arkay, waan la xiriiray si aan dee of course aan ma caawini karin, hadday ii imaadeen ma caawini karin, sababtoo gacantii way buuxdaa, dad kaloo aan caawinaya ayaa jiro. Marka maba qaadi karin kiiskaas culeyskiisa, laakiin waxaan ula xiriiray inaan ugu yaraan advice aan siiyo, ugu yaraan xataa yay raacaysaa no in lagu soo wadayaaci doono. Waxaan sii lahaa at least advice ah yaa raacaysa oo kiiskaaga wax ka qaban karo, kiiskaaga xaggee wax looga qaban karaa, intee afka saaraysaa, intaasna waan ka caawini karaa aniga. So that's why aan ula xiriiray. Way iisoo jawaabtay.
Inkastoo